Nin hubeysan ayaa toogasho ku dilay sideed qof oo ka dukaamaysanayay suuq ganacsi oo ku yaala waqooyiga magaalada Dallas ee gobolka Texas, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka degdega ah. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyay suuqa weyn ee magaalada Allen, sida goobjoogayaal ay sheegeen, kadib markii si aan kala sooc lahayn nin uu u rasaaseeyay dad dukaamaysanayay. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyay suuqa weyn ee magaalada Allen, sida goobjoogayaal ay sheegeen, kadib markii si aan kala sooc lahayn nin uu u rasaaseeyay dad dukaamaysanayay. Booliiska ayaa sheegay in ay toogteen ninkii hubeysnaa, ayna rumaysan yihiin in uu keligiis falka geystay. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa lagu soo waramayaa in ay carruur yihiin. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu daaweynayaa cisbitaalada, kuwaas oo saddex ka mid ah ay dhaawacyo halis ah soo gaadheen. Madaxa dabdamiska Allen Jonathan Byrd ayaa sheegay in toddoba qof oo uu ku jiro ninkii hubeysnaa ay ku dhinteen goobtaasi, halka laba kalena ay ku geeriyoodeen cisbitaalka markii loola cararay kadib. Dhibanayaasha da'doodu waxay u dhaxaysaa 5 ilaa 51, sida uu sheegay afhayeen u hadlay cisbitaalka. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa toogashadan ku tilmaamay masiibo aan la soo koobi karin, waxa uuna sheegay in gobolku uu diyaar u yahay inuu wax kasta oo caawimaad ah u fidiyo dadka uu weerarku saameeyey. Booliiska Mareykanka ayaa ka codsaday dadweynihii muuqaalada duubay ee goobta ku sugnaa inay la xidhiidhaan FBI-da maadaama oo ay ururinayaan caddeymaha. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ku tilmaamay ninka hubeysan inuu xidhnaa dhammaan dhar madow ah, islamarkaana uu watay qalabka dagaalka. Waxaan maqlay in ku dhow 10 xabadood, kadib 10 ilaa 15 xabadood oo kale haddana. Waxaan aragnay ninkan oo ku labisan dhar madow iyo isagoo dadka tooganaya, ayuu yidhi mid ka mid ah goobjoogayaasha, isagoo raaciyay: Markaa kadibna waxaan galnay dukaanka gadaashiisa. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinayay dad u ordayay meel gees ah oo baabuurta la dhigto, iyadoo rasaas isdaba joog ah ay dhacaysay. Suuqa Allen waxa uu 20 mayl oo u dhiganta 32 kiiloomitir xagga waqooyi ka xiga bartamaha Dallas. Inta badan dadka qaangaadhka ah ee da'doodu tahay 21 ama ka weyn isla gudaha Texas waa loo ogol yahay in ay qaataan baaskoolad diiwaangelin la'aan ah haddii aysan gelin dembiyo hore. Waxaa intaa dheer in ay jirto xadidaadyo aan badnayn oo ku saabsan haysashada qoryaha iyo qaar ka mid ah hubka fudud. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda sanadkan gudihiisa waxaa ka dhacay ugu yaraan 198 toogasho wadareed ah oo afar ama in ka badan lagu dilay ama lagu dhaawacay, sida uu qabo kaydka rabshadaha. Taasi waa tii ugu badneyd ee xilligan la joogo marka loo eego ilaa sanadkii 2016-kii. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan suuqaas oo lagu magacaabo Fontaine Byton ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in uu maqlay dhawaqa rasaasta, inkastoo dhagaha ay ugu jireen kuwa wax lagu dhageysto amaba earphone-ka. Markii dadka loo ogolaaday inay ka baxaan suuqa, wuxuu ka sheekeeyey meydadka bannaanka lagu arkay. Waxaan ku ducaysanayay inaanay carruur ahayn, laakiin waxa ay u muuqdeen in ay carruur ku jireen, ayuu yidhi. Waan ka naxay run ahaantii markii aan soo baxay ee aan arkay meydadkooda. Duqa magaalada Allen Ken Falk ayaa ku tilmaamay maalin naxdin leh oo ay u tahay magaalada. Allen waa magaalo lagu faano oo ammaano ah, taasi oo ka dhigaysa faldambiyeedka micno la'aanta ah ee maanta mid aad u naxdin badan, ayuu ku yidhi warbaahinta magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa in aan ku ammaano booliiska iyo waaxyaha dabdamiska sida degdega ah ee ay uga jawaabeen arrintani. Horraantii toddobaadkan, booliiska Texas ayaa xidhay nin lagu eedeeyay in uu toogasho ku dilay shan qof oo deris ah oo uu ku jiro wiil 9 jir ah. Francisco Oropeza ayaa laga helay isagoo ku dhex dhuumanaya armaajo kadib 4 maalmood oo baadigoobkiisa lagu guda jiray. Waa Cabdixakiim Fiin, Som News TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.